Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo asxaabta reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin soo dhawaada. Qolalka hoosena insha Allah dhiirigelinta qolalka dhan ay soo raaci doontaa. Waa barnaamijkii dhowdhoojinta caafimaadka iyo su-aalihii iyo jawaabihii. Fadlan, fadlan, fadlan duceysta insha Allahu khayr. Qof kasta waxa uu qabo Allaha u sahlo, Allaha u saqiro, aamiin. Komankaasi toos ugu jiraa, dhanka kalena su-aalihii lasoo gudbinayay ayagoo badan oo barakaysanay meeshaan yaalaan. Allaha ila garab galo, jawaab kheyr qabtana Allaha iisoo dhiibo, aamiin. Channelku waa channel dhegeysi, waana channel dabiib, waana channel dhiirigelin, channel duco Allaha ka dhigo, aamiin. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada. Hadalkayga degdeg haddaa ka dareentaane, maadaama aan rabo inaan su-aalo badan ka jawaabo, dhanka kalena aan qolalka u adeego, hadalka xoogaa waa iska raasha. Soo dhawaada, waa jawaabtii commonka. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Okay, magaca qofka ma sheegi karo, laakiin waxaan soo qaadanaa ama jawaabta kole. Haddaa channelka si toose u fadhidaan ama reer dabiib dabcan qolalkaa fadhidaane, waa fahmi kartiin aan malaynaa commonkaa reebteen. Okay, marka commonkan wuxuu leeyahay about 7 hours ago la reebay. Xaaskayga hee ayaa maanta lagu dhahay biyaha ku yar ilmaha. Waxaan malaynaa waa nin xaasa oo gabadhiisa ay uur leedahay ama sawjadiisa oo lagu yiri biyaha ilmaha ka yar, banaanka ayaa lagu korinayaa. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo insha Allahu kheyr. Way jirtaa sometimes in ilmaha caafimaadkooda loo walwalo oo lais yiraahdo gudaha iyo banaanka, banaanka u roon, laakiin wax kastaa la mari karaa. Riskiga ugu badan waxay tahay ilmaha prematureka ku dhasho in xanuunaad ay weheliyaan. So ilmo week iyo laba iyo u dhiman tahay ama isbuuc ama laba u dhiman tahay haddaan Af Soomaali dhaho, okay waaye, no problem. Laakiin dhowr bilood oo kale, bil iyo bar, 2 bilood ilmahaas uurka u roon. Laakiin markasta dhakhtarka advicekiisa in la qaatana way fiican tahay. Hooyada inay welwel la-aan noqoto, Ilaahay waa kurba fayde, kurbada Allah idinka faydo. Aabahana sidoo kale la duceysto, dhakhtarka si fiican loo wareysto, la dhaho ma noogu dari kartaa week, cause maalin walba ilmaha gudaha ku jiro waa usii koriimo. Marka maamada in la nasisiiyo, bed rest wax la yiraahdo loo sameeyo ama sariirta ay ku nasato, cuntooyinka nafaqada hooyada uurka leh loogu rooroonaado way fiican tahay. Maaqaanahe meela adduunka ka joogtaan, laakiin dabcan qudaaraha u fiican, digir fuulka, avocadoga, waxyaabahaas oo dhan u fiican, chickenka ama digaaga la dubay oo kale, liin bambeelmadoo kale haddayna laabjeex ku lahayn, ama liin macaanta, koostada iyo wax noocaas oo kale, salarada loo badiyo, si fiicanna looga dhaqo. Muhiimadda horta waa kurbalaanta. Okay, in loo duceeyo, qur-aan loo aqriyo, haddii culimo la heli karo loogu waco, niyadda loo dhiso maamada, biyo badan ay cabto, caano, qudaarahaas oo kale layskugu jarjaro. Adiga labadii saacadoodba in mar cuno la siiyo maamada, wax biyahana la siiyo, ama caano, ama caano yogurt, ama caanaha caadiga, biyo ay cabto, liinley, wax saasa, adigu wax tabar siiyo. Marka isbuuc haddiina laygugu daro, haddana dib maamadii loo fiiriyo, haddii la arko xoogaa inay tabarteedana soo roonaatay, ilmihiina more fluid oo haysto ama more biyo uu jirkiisa helayo, I mean fluidka gudaha laga hadlaya, raximka, biyaha gudaha, laga yaabe inay haddana wiig kale idinkugu daraan. Dad badan oo reer dabiiba waxaan arkay saas, maasha Allah, ku bilo dhamaystayba oo xilligoodii maalin ama laba uga dhiman tahay si caadiya u dhalay. Marka bal saas ha la sameeyo. Dhakhtarku ilaa ilaa hadduu yiraahdo oo riski dareemana, please ha la dhageysto oo dhankii kheyr kale Ilaahay baa oge. Weligaa dhakhtar yaa la diidin. Waan arkay dad dhaga adkeeyey, hooyadii riski gashay, qalliin gashay, ilmihii lose gareeyey, dhibaato adag ay ka dhacda. Marka mar walba dhakhtarka Ha la maqlo hadalkiisa, laakiin haddii tartiib sasabaad iyo hadal macaan iyo noogu dar iyo laga soo qaato waqti, waqtigina uunan ahayn gurigii aaday bariisii baastaha la cuno, oo waqtigii lagu qaato dadaal iyo maamada in loo wehel yeelo oo lala joogo, hadal macaan lagu dhaho, simxadda iyo qayladii buuqa laga ilaaliyo, hurdada loogu roonaado, cunno nafaqala loogu roonaado, Ilaahay loo baryo. I mean, yeah, jirka dumarka iska maskiin waaye, laakiin ka waran mararka qaar waxaa dhacdo ay gabdhuhuna igu dhahaan isbitaalka xataa markaa ka imaanaya public transportan soo raacay, mise baska iyo wax noocaasa soo raacay, gurigaa imaaday, howl guriga isugeyso, dadka qaar ciyaal kale u joogo, ciyaalkii aniga cid iga xigsanaysa male, aadaa loo tacabsan yahay. Marka waqtiga Allaha barakeeyo, hadalka macaanba waxbuu galaa. See tahay maxaa layiri siday gashaa. Marka insha Allah kheyra idiin rajeynaa. Arrinka halkaasaan uga bixi lahaa su-aashaas, laakiin maamadaas Allaha u kaalmeeyo, adinka dhanba Allah idiin kaalmeeyo. Aabbahuba wuu walwalaa, wuu walbahaaraa. Marka waxaan idin dhihi lahaa insha Allah xilligan waa xilli sensitive, mar walba idima soo marto xilligan oo kale. Marka insha Allah Ilaahay idiin kaalmeeyo, ha loo dadaalo gabadha uurka leh. Maalintay maalinteeda noqotana afar indhoodoo nabade, hadda ilmuhuna halka badan yihiin, Allah idin wada kala badbaadiyo insha Allah. Beebiyaal caafimaad qabo ama beebi caafimaad qabo, hooyo iyo aabba caafimaad qabo, dhabta Allah isku keena soo saaro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Commentka waa inoogu soo dhexdari doonaa programka insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Inta mar walba aniga gaar iyo gooni iigu duceyso idima iloobayo, mar walba koraan idinkala socda ama qeybta hoosaan ka dhageystaa masajada. Waa mahadsantihiin, jazaakallah. Commentkana haddaa love dhigtaan waa idiin jeedaa, marmaraan soo galaa anigana loveka idiin saaraa. Soo dhawaada, welcome. Abaayadan kale waxay tiri, "Mamuano, iisoo duceey, iisoo duceeya ama iisoo duceey." Okay, iisoo duceeyaan kule kasoo qaadaya. Waa markii labaad ee ilmo makaanka iiga dhinta may tiri. Okay, iisoo duceeya adiga iyo asxaabta. Mama, oohin badanna waa soo saarta commentkaaga. Mama, sabar iyo imaan horta Allah kaa siiyo awlaadii kaa saqiirtay. Soomaalida waxay tiraahdaa ama dadka Islaamka waxay dhahaana la dhahay, adduun iyo aakhiraba ilmo waa loo baahan yahay, laakiin he ibni aadan maxaa nagu taqaaniin intaan ku rabnaa ilmo kheyr qabo oo baariyiin oo saalixiin oo caafimaad qabo oo shantii booda la jaan qaadi karo oo wax inoo taro, ayaga wax istaro, Islaamka wax taro, adduun iyo aakhirana anfaco. Mama, commentkaaga waa arkay. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Sabar iyo iimaanaan ku leeyahay mar kale iyo mar kale. Habaryaree macaanee, ilmo kale Ilaahay idankiisa ha kuu calool galaano. Waxaa la yidhahdaa ilmo hadday dilmaan, Ilaahu bedel kale oo kheyr qabana sii, aamiin yaa rabbi. Waa marka ay ugu culus tahay geeri markay timaado, ama ha noqdo qofku qof adduunyada joogay ama ha noqdo qof ilmo aan weli adduunka imaanin ee uur hooyaba soo dhaafin. Geeri waa geeri, inkastay kala xanuun badan tahay. Waa marka sabarka loo baahan yahay iyo iimaanka markastaa loo baahan yahay, laakiin geeridana way sii xanuun badan tahay. Hooyada Ilaahay inta ilmo ku risaqay ama uurkeedu nugul yahay oo bilooyin yar yihiin ama wiigag yaryar ama bila dhammaysatay, still birth oo kale, xanuunka horta hooyada lama soo koobi karo. Dadkii horaa waxay dhihi jireenaa la dhahay, gabaraan dhicin may dhalin. Dhiciska waa xanuun badan, waayo xanuunka caadiga markuu qofku dhaafo wuxuu marayaa xanuunkii emotionka qalbiyan. Marka qalbiga Allah kuu dejiyo maamaa, insha Allahu khayr. Duceysta Ilaahay idinkiisa adigii iyo soojkaaga. Haddii waxaan idinku dhiirigelinaa laysa soo baari karo, isa soo baara. Waxaa jirta dad badan oo reer dabi, maadaama aniga dhiirigelinta iyo nafaqeyntii arrimahaas aan ka shaqeeyo, dad badan oonan ogeyn oo xaajiga shahwaadkiisa ay daciif ahaayeen ama maamada jirkeeda uu lahaa daciifnimo. Daciifnimada waxay noqon kartaa nafaqa laan, daal, calool istaag, bakteeriyada caloosha, ugxaantoo daciifa, hormoonkoo daciifa, wax unbaa iska jirjiri karo, because annaga Soomaali badideena ma nihin dad isku rooroon, dad gacanta isku haayo, dad isku rooroon, dad nafaqa qaato ma nihin. Haddana haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, Habaryare, aamus, ha sheegin. Xabiibi xaasid xeraday ku wada jiraanaa layidhi. Allaha naga reeba kii aana rabin. Dadku ma wada aha ummad, maasha Allah, dadka u dhehayso wixii khayra. Dadaa waxaa jiro markii saasoo kale ubad la helo, Ilaahay baa bixiya, ka naxo. Dad xaj aadaa laga naxaa la sheegayo. Marka dadku ma wada aha xabiib, Allahase nooga dhigo. Marka waxaa sameysaa, Ilaahay hadduu ku siiyo, Allah ku siiyee mar kale owlaad, maama, isku day inaad xoogaa balgaabsato. Aniga ani kuma sheegayo 5 bilood iyo ku sheegin camal. Xaamil haddaa noqotid, waa Ilaahay idankiisa, waa la ogaanaa oo lama qarin karo, Ilaahayna ma qariye. Cuntooyinka markay noqoto, definitely cuntooyinka malabka leh, babaayga leh, qaraha leh, sabiibka leh ama canabka leh, waxyaabaha macaanka saa'idka leh ka fogow. Way fiican yihiin in la qaato markaad isdiyaarinayso kale, laakiin haddii ilmo kuu guntamaan lama qaato. Hilibka idaha oo kale ka fogow. Fadlan cide intaa u tagto ha ka cunin cunno, waayo walac markaa tahay carabkaa kaa tambadin karo. Hilib la dubay iyo malaay la shiishiilay iyo waxaa iyo adigu ha isku taaban, gurigaagana ha ku samaysan. Banaanka haddii laga soo gadana ha sameynin, ha cunin. Cuntooyinka banaanka waxay rabaanay ku daraan, xawaash kastay qaataan. Riximkana lama ogaan karo inuu sensitive yahay iyo in kale. So culays ha isku qaadin, insha Allah. I mean, habar fadhida lagdin la sahlanaa la dhahay. Haddaa gabar xaasa tahay oo howloo dhan adiga lagaa sugaayo, hadda tarankiina lagaa sugaayo, riximkiina waxaa laga yaabaa inuu sensitive yahay. Gabdhaha qaar gaari dhagaxay rari karaan, jawaano 20 kiilo ay dhabarka ku qaadi karaan, ilmo 5 sano, 6 sano jiro oo dhowr iyo toban kiilo ah oo dhabtooda ku hurday xambaari karaan. Wax kastay qabanay, guriga gacantay ku marsanaysaa rinjiga, waxbana ma noqoto. Marka dadka qaar laakiin wax kastaa damqi karo, kelmad yaroo adagaa ku damqi karto, cunno yaroo khafiife, kamsar caleentoo kamsar caleena xataa way salfan kartaa uurkii bilo yar ama isbuucyo yar, waayo waa family funnel waaye. Marka isku day, meeshaana YouTube waa wax walba lagama sheegi karee, isku day adigu in aad xoogaa ilmaha saddexaad Ilaahay idankiisa inaa adigiyo wadaadkaada ka wada hadashaan. Bal wax la tiriya taagtood gaaban, 9 bilood waaye. 9-kaas bilood bal in la duco badnaado, loo dulqaato. Wax kasta waxay leeyihiin culays lasee. Hadda walacaa noqote, positive pregnancy hesha, uura isku ogaatay, farxad meelaa isgeysid male. Qofka qof ku jecesha inaa hore uga sheegtidaa rabtaa. Anigana hadda maxaan ku dhahay? Aamusa sheegin. I mean, dadka qaar hadhow ku eedeynaan oo maxaa u qarsanaysa oo maan kaa cawraa oo maxasadkaagaanahay. Waa daldalmaynaa hadhow, waa xishoone, waxaa gelaysaa like qayb, waxaa gelaysaa like inaa qalad gasho camale, calooshaa ku xanuunayso, because waa wax khayr lo Ilaahay ku siiyey, haddana waa qaride, waayo sensitive aa tahay. Xanuunkii, dilankii, dhiigbixii, walwalkii, I mean, adigana dhaawacaa tahay, ma rabtid in dhibaato laguu geysto. Taas waa gabdhaha qaar marka Ilaahay wax siiyo way dhowdhoontaan. Hadhowta waxaa la maqlaa isbuuca ii dhiman ama laba ii dhiman ama waaba dhalayba heblaayo, Ilaahay waa kala keenay, gabaray dhashay, wiilay dhashay, mataanay dhashay, umaba ogeyn. Haa, waayahan isma arkin iyo warramaseetiin, fiicantiin, haye, oo uurka dhanba meelaha ku qaada ma ogeyn. Ujeedado aadaa loo rabaa in loo ogaado. Uurka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu xiisaha badan la adduunka. Marka saa wax yeeli doonto taas adaa og. Dadka qaar meelay ku dhuuntaa male. Marka gurigooda waa public, waa guri aad u dad badan oo bulsho badan, waa laga warhayaa. Haye, maxaa soo wadaa, maxaa soo wadaa? Wax Ilaahay ku siiyana ma qari kartid, haddaa sheegtidna halkii ka bilaabanay. Marka maxaa la sameeyaa? Isku diyaarinta uurqaadista aadaa loo sii duceystaa, waa la duceystaa, waa la duceystaa, waayo annagu wax ma celi karno, waxnana ma dili karno, waxnana ma keeni karno. Just Ilaahay inuu ku xifdiyo un adiga iyo ha iska iloobin intii islaama. Marka habaryaraysaasaan ku dhihi lahaa. Baarista oo kale waxay idinka caawinay adiga soojkaaga. Ilaahay idin caawiye oo dhammaan intii islaama Allahna wada caamiyo, Allahna wada caawiyo dhammaanteen. Bal hadduu qalad jiro in la ogaado, hadduuna qalad jirin, alxamdulilah, dheegaaga dhulka waa qabanaa. Kabacdi leh hadda isku rooroonaada labadiinaba, qudaaraha iyo waxyaabaha sii badsada, Ilaahayna barya tartiibna, waayo fursadda uurqaadista aad ayay u sahlan tahay for dadka qaar. Ilaahay baa bixiyo, Laakiin waa dadka kolley jirkooduna nabad qabo, Ilaahayna siiyo. Kolleyba dadka qaarkood way ku adag tahay because ciladaa jiro, ama riximka haysto ama xaajiga haysto ama shahwaadkii dhammaayo ilmo ka abuurmaayeen haysto, amaba qadarta Allaaba jirtaba. Marka hala duceysto, hala dadaalo. Dadka qaarna waa u easy haddii laga qabaystaba caadada xilliga xaameyntaba waa diyaar, uur qaadistu waa iska easy, Ilaahay qofka uu saqiro. Marka duceyso habar yar, dhinacyadana fiifiiri, okay? Haddaa adiga dad la dirirta, I mean, annaga ma jeclin wax eeda, sax, laakiin way jirtaa inay dadka noqoonsadaan, inay dadka qaarkood noo arkaan maaragtay dhibaato in laysku geystay oo kale. Adigu kolley cafiska badso, waxaa ogtoo halaysayna Ilaaha kaa cafiyo, raaligelin ka bixi. Haddaadan waxba dhibaato sameyninne, haddii dan inta Islaam iska cafi, qof walbana Ilaahay u bari. Intaa naftaada la jeceshahay, ummadda la jeclow. Xaajigana sidoo kale, kolley haddaa xaas tahay naftaada kama soo qaadi kartid. Ninkaagana waa loo baahan yahay asna inuu duceysto, ummaddana nabadgeliyo. Dadku way kaftamaan. Waxaa dhici karto qof naynaas uu neceb yahay inaan ku dhahno, qofkiina uu qalbiga ka naxo, nana dhihi karin kelmaddaas waa necbanahay, iga daa. Can you imagine that? Intaas haddii lagaa gaara, ka waran? Marka dadkii hore Ilaaha laga baqaayo, way baqan jireen, waayo waxay ka baqanayaan hadhow armaan gara waaya meel layga gaaray. Lama xisaabi kara raadkeena, soo mugdin. Waxaa ku fikirnaa dhibaato noqon karo, waxaan ku hadalnaa dhibaato noqon karo, waxaan xoogaa ka cag wareejino, like qof noo baahan iyo wax noo baahan iyo ballanaan qaadnay, waxaasoo dhanaa dhibaato keeni karo. Laakiin haddaa mar walba dadaalaysa, Ilaahayna kula ogyahay, waxba ma noqonaysid insha Allah. Marka adigu kolley Ilaahay baa garanayo wax keenay, laakiin adiguna isku day inaa waxyaabo badan because of uurkaaga uga fogaatid ama isku diyaarinta ilmahaaga, sida dawooyinka chemical kale la marsado, sida jilcisada, kuwa laysku cadeeyo kale ama qasqaska. Meel adduunka joogtid maaqaanin, laakiin wax walboo chemical leh ka fogow. Arrimaha kale oo khatarta keeni karaa waxaa kamid ah dadka macmacaanka badan. Macmacaanka wuxuu sameyn karaa insulin levelkaada kor u qaadi karaa ama dhiig macaankaaga, dabadeedna riximkii ilmaha wuu refuse gareyn karaa, because high insulin level waa high risk pregnancy. Dilanay keentaa, toos lama dhihi karo dad macaan qabaa ilmo dhalo, laakiin dadka qaar way ku keentaa. Cuntadaan loo kala aaba yeelin oo kalluunka oo kale, macmacaanadoo kale, waxyaabaha maangowga oo kale ama cambaha iyo waxa iyo sokortay kor u qaadayaan. Kalluunka oo kale siyaabo kale oo ilmaha uga soo ridaa dadka. Ukunta xataa waa la diiday, ama naalada ama eega aan si fiican loo karinin. Dadka qaar dabka way tusaan, way iska cunaan. Haddii xataa laga maarmi waayo, in boil laga dhigo oo la karkariyo hal xabo kaliya bas. Beerkoo kale lama amaanin, inkastounan ilmaha soo ridin, laakiin riskigaas wuu keeni karaa. Hadhowna ilmaha special need ama carabkoo ka adag ama somehow cunugoo shigshiga iyo waxbuu ku keeni karaa. Beerkana dadka qaar aaday u cunaan, subax hadday ku quraacaan, subaxa kale way ku quraacdaan. Waa wax nafaqo badan, waa wax fiican, waa wax caafimaadka u wanaagsan liverka ama beerka, laakiin somehow pregnancy-gana riski u keenaa. Nafaqa la'aanta jirka ama fitamiin la'aantana way keentaa sidoo kale. Hooyada hadday daciif tahay, adigu markay 2 bilood kusii dhowdahayba ilmaha way kasoo dhacayaan. Marka taas waa idinkugu dhiirigeliya mar walba isla tacaala, isnafaqeey intaan uurka la qaadin insha Allah. Marka maamaa duceyso, waayo baahideena halkay taala ma naqaano. Haddaan naqaano xataa ma bogsiin karno, Ilaahaa bogsiin karo insha Allah. Haye, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome intiina reer dabiiba. Waxaan joognaa qolka isku diyaarinta uur qaadista, Ilaahay baa bixiyo. Haye, nafaqadii caawaatana, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, dhiirigelinta idiin qaaskana dhegeysta. Soo dhawaada, welcome. Waxaan hayaa dhiirigelin badan oo lasoo dalbaday ama su-aalo badan oo lasoo dalbaday. Hadba intaan ka gaaraan insha Allah kasoo hadli doonaa. Kheyr Allah isi. Ilaa hadda dada ciid mubaarak dhahoy, bisha dhan waa iska ciid ciid. Ciid mubaarak dhammaantiin, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Soo dhawaada. Su-aalaha qaar aaday u xanuun badan yihiin, inaan lasoo daaha meeheen, laakiin aniga aad u mashquul badan. Marka ii sabra, gambaleelka hadduu idiin furan yahay markastoon soo galo waa isku daya inaan noo soo qaato su-aalaha qaar. Fadlan, fadlan, fadlan Ilaahay barya. Ilaahay waa kurbafayde, muraadyadiinoo dhan oo kheyra Ilaahay midigtaa idinka wada saaro dhammaantiin. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan haddaad dhanka WhatsAppka fartiimaha ku reebanaysaan, Iga raali ahaada, wadamada aanan la shaqaynin waa ka xira automatically. Fartiin codeyska reeba, YouTube-kana ku sugta insha Allah. Bishaan wixii ka dambeeyo fartiimaha meel gooni special aan nalii dhigaya, halkaasaan kasoo qaadan doonaa. Laakiin qadka aan xirayo wax kale maaha, ummadda aan la shaqaynina aad u badan. Marka saas aawadeedana isku dhexyaac ayaantaan waa laga reystay, isku dhexyaacaasaan diideynaa. Laakiin YouTube-ka commonka haddaad dhigataan insha Allah in yaroo kooban, haddaad duceysan kartiina duceysta insha Allah. Isheena hadday qabato waa xasuusin. Marka waa idiin soo duceynaa aniga walaalaha ishiina ay qabatay commonkiinana qalbigiina idinkaga soo duceeyaana Ilaahay ka rajeynaa. Qofkii soo qori karo waa kuu duceey walaal, muraadkaaga oo nabada Allah kuu sahlane, walaal jiro insha Allah. Soo dhawaada. Gabdho badanaa horta ducana soo weydiisto. Ilaahay muraadyadiina oo khayr ha idiin sahlo dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Video kastoo dhegaysataan, mid dhowr sano ahaa ka hor, mid hadda dhow ah, kulli waxaa qalbiga ku haysaan oo idiin khayraba Allaha idin siiyo dhammaan. Annaga waxba iskuma hayne, wax walba Ilaahay baa haaye. Ilaahay wax khayr laha idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Muraadyo badanaa la leeyahay, Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Soo dhawaada. Waxaan dhiirigelinteeda idiin waday IVF ta walaalaha usii socda iyo walaalaha kasoo socdo insha Allah. Sabaray u baahan tahay IVF ta. Video walba waxaan isku dayayaa inaan daqiiqada yar siiyo oon kasoo hadlo insha Allah. Barnaamijkaas horta waa barnaamij waqtina u baahan, qarashna u baahan, fahmadna u baahan. Ilaahay idankiisa Allaha bogsiyo baahida la qabo. Waa ubadoon, waana xilliga ay intay adkaato, weliba marna da-du ay jirto oo gabdhaha qaar da-du ay ciirsanayso, dantu ay ciirsanayso, waqtiga caadiga ah oo dan adduunya la raacan lahaa uu jiro, bareesharyo kala duwanna ay jiraan. Su-aalaha qaarkood meel xanuun lay taabanayaan, annaga ma qiyaasi karno, laakiin qofka ku jiro Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro ayaan dhihi lahaa, aamiin yaa rabbi. Waayo waxaa jirta su-aalo badan oo anigu YouTube-ka aanan la imaanin jawaabteeda, laakiin walaalihii YouTube-ka fadhiyo oo jawaabta ilaahu mee 2 daqiiqad noqotane ku niyad dhisan lahaa oo dhiirigelin ay u noqon lahayd. Okay, su-aashan waxay leedahay: Mamwano, waa joogay waayahaba, 7 sanaan kusii socdaa intaas saaxiib kula ahay. Arrin aanan filanaynin ayaa igu dhacay muddo aan dheereen ka hor. Sidaan u joogay oo nabad qoysku u ahaa ayaa hal mar xaajigii u bilaabay in uu buuq furo. Anigu waxaan islahaa sidaasaad okay ku tihiin, wuxuu Alle idiin qadaro ayaad ku qanacsan tihiin, laakiin xaajigii buuquu bilaabay. Dhowr sanaan isqabnaa ama sanado badanaan isqabnaa, Ilaahay ilmo nooguma deeqin. Haddaan isbaabaarna labadeennaba ciladaana lagu sheegay. Aniga anoo weliba caadadeedana haysto baa cilad la sheegay, asiguba ha iga sii darnaadee. Anigu waxba ma aanan u arkin, wuxuu asigu laga sheegayna raalliyaan ku noqday. Anna waxaan islahaa wixii lagaa sheegay raalliyuu ku yahay. Mama hal mar ayuu soo rogay, nasiibkaygaan fiirinayaa. Haddaan qaylqayliyey oon siri bal odagii ceceshana, wuxuuba taagan yahay wixii aad rabtaan kuu sameynaa. Su-aashaas meelaan u qaadaan garan waaye. Waxaa rabtaan kuu sameynaa, waxaa rabtaa kuu sameynaa. Marka waxa aan rabana waxay tahay waa asoom qoys kale igu dul furin, waayo haddaan danaheena hoos u fiiriyo, annagii baaba meel dheer dan adduunya la gaari karin. Ubadkana Ilaahay baa bixiyo. Mar walba nafta waxaan ku qanciyaa hadduu Ilaahay kuu qadaro waa dhali laheed, waana dhali kartaa, waana mataaneyn kartaa xataa. Naagu igama xoog weyna maanta. Marka wuxuu cid kale ka doono iyo wuxuu dan kale ka doono aniga waa garan waay. Markaan ku dhahay biilasheennii iyo danaheennii baaba saan u wada qotomana, wuxuu igu yidhi qof faamiliga oo dhaqaalo fiican haysto baa lacag hadda madaxa aan gelaynin oo hadduu ku dhaqaaqo muddo dheer soo celinteeda ay ku qaadanayso baan ka qaadanaya hodeyn camal ah. Haddii intaasoo deyna qof laga qaadayo ganacsado ah, soo ma habbooneyn in ma habbooneed ma habbooneyno in annaga naloo qaado, saa annaga isku dabiibno, dhaqaatiir u raadsano, daryeel u raadsano?
Wax kasta aan ku samaysano. Maxayse tahay anoo intaasoo sano safraayey oo baahidiisa ku safraayey in anigiiba lay quurin oo qof cusub maanta nasiibkii lala fiirsado, anna aan dareemay in meel cidlaa layga tegay ama layga tagayo. Waa fahmi waayey. Waxaan is iri bal aamus, marwo waa tii aamustee. Aamusnaantii baaba laygu daba qabtayba. Xaaji Macow is diyaarinoyaa, meeloo wax ku wadiyo meeloo wax ka wada maaqaan, hadal damba maan furin, saasaanba ku wada noolnahay, saasuu naf mooday. Waa adkeysan waayey, cidaan u sheegoo kalena ma jirto. Gabdhuhuna bal ha ii soo duceeyaano, adigana ila soo tali. YouTube-kan fadhiyaa, video ima dhaafo. Okay, tala waa tii Ilaahay, maama ila soo tali. Okay, taladan horta waa tala xanuun badan, arrinkaana waa arrin jiro. Gabdho badan oo Soomaaliyeedna runtii aad iyo aad iyo aad ay arrinkan ula kulmeen. Waxay ku dhacdayna anagu ma naqaano. Marka waxaan sameynayaa, insha Allah, next video ayaan qayb fiican kaa siinayaa. Sabar Allaha ku siiya maamo. Waa qiyaasayaa dhammaanteen inta ku safri karto arrimahan oo kale waa fara ku tiris. Waayo haddii maanta 1000 gabdhood meel la keeno, fara ku tirisa arrimahan oo kale si gobonimo ah sabar ugu hesho. Badideenna hoos ka cararaan nahay, hooskeenaan ka cararnaa. Maama, insha Allah waxay aniga shaqsi ahaanteyda ila tahay ayaan ka hadli doonaa arrinkan. Waa iska hadlaynaa, waana iska tashanaynaa, tala waa tii Ilaahay. Maama, soo dhawow, kheyr iyo farxadan Ilaahay ku weydiiye. Dhammaan saaxiibadii sanadaha badan ku xirnaa channelka, xaq waxaa u leedihiin in aan dhiirigelintiina insha Allah si fiican usoo geliyo. Fadlan ogow, waa opinion. Aniga haddaan nafteyda xataa soo qaado, waddo aan mari lahaa ma aqaano, waayo waa arrin aada u xanuun badan, qaas ahaan markayna gabadhu wax cilmaa u joogin, xag rabbiyay jiraane. Marka soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Programkan commonka aan kasoo hadlayo oon fiidiyoyada qeyb ka siinayana, intii aan riixi karnaa riixayna, waa inoo bilowma Ilaahay idankiisa. Cabasho haween waa ka cawday, waayo aaday usii damqasho badneed cabasho haween. Marka Ilaahu afkeena waxsan ka keen, adduun iyo aakhira kala badan. Marka insha Allahu kheyr, dhageysta. Qof si shakhsiya hadda dhibaato looga sheega ama loo aflagaadeyna ama loo caynaya ma jirto. Waa talo. Haddaad talo kheyr leh oo wanaagsan ku darsanaysiin, commentka ku qora. Haddii kalena af daboolan dahabaa layiri, iska dhageyso, iska dhaqaaq, ta kala dhageyso, dhaqaaq. Wixii kaa anfaco oo dhiirigelina dhageysiga kala baxa insha Allah. Memberka insha Allah, nafaqooyinkan waa nafaqooyinka aan rabo Ilaahay idankiisa ee idin roon in aad wadaan inta Ilaahay baa bixiye aad isku diyaarinaysaan owlaad iyo intaa niyeysataanba hormoon inaa celcelisaan iyo caafimaadkiisa. Fadlan ha joojinina intaa ubadka ka qaadeydaan. Allaha idiin adkeeye, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Asalaamu calaykum.